Saacadihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadal hayay in Itoobiya ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland, iyadoona taasi ay abuurtay walaac hor leh oo Soomaaliya ay wajahayso. Haddaba xilligan ma la joogaa in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland? Waxaan eegi doonaa qodobo muhiim ah oo falaqayaasha dhinaca Afrika ama sidoo kale qaaradda Afrika ay soo saareen. 1. Itoobiya waxay xarun u tahay Midowga Afrika, waxaana jira xeerar ururkaasi u yaalla oo dhigaya inaan wadamada Afrika ee hadda jira aan la kala goyn karin. Itoobiya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka tirsan Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamo kale oo aan qayb ka ahayn howlgalka. Itoobiya xilligan dagaalo culus ayaa gudaheeda ka socdo, gaar ahaan labada gobol ee Tigray iyo sidoo kale Oromia. Itoobiya maanta deriskeeda colaado ayaa ka socda, iyadana col ayay leeyihiin, sida ay tilmaameen falanqeeyaasha Geeska Afrika. Itoobiya xilligan wadamo waaweyn ayay colaadsatay oo ka raaci kara dhinaca Soomaaliya haddii ay aqoonsato Somaliland, waxaana ugu horeeya dowladda Masar oo dhinaca iyo webiga Niil ay isku hayaan. Itoobiya xilligan ma ahan Itoobiyadii hore ee awoodda ciidanka iyo diblomaasiyadda dibadda ay ku lahaan jirtay, taas oo hoos u dhigtay arrimaha la xiriira khilaafyada gudaheeda ka jira iyo midda wadamada deriska xilligan ka haysata. Inkastoo qodobadan marka la isku geeyo, Itoobiya maanta kuma dhiiran karto qorax siyaasadeed oo ay wajahdo, taas oo ugu horeyso in aqoonsi rasmi ay siiso maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadal hayay in Itoobiya ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland kadib markii heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee dhinaca marin-badeedka baarlamaanka Itoobiya la horgeeyay. Arrintaas oo dood adag laga yeeshay, haddana laguma dhiiran in la dhaqangeliyo heshiiskaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.